Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofka markuu xanuunsado wuxuu u cararayaa cisbitaalada, wuxuu u cararayaa sidoo kale sheekh inuu wax cilaajiyo, wuxuu kale u cararaya qof kasta uu ku tuhumayo inuu dawo u helo xanuunka ku dhegan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya waa in qofka marka xanuunku ku dhaco, xanuunada ayaga kala duwan, xanuunka suu doon ha noqdo xanuunka midka la yidhaah ruuxaaniyadda, isha, xasidka, sixirka, walwalka, walbahaarka, murugada, tiiraanyada, kansarka, sokorta, dhiikarka, waxaasoo dhan waa xanuunada ugu xun baa la yidhaahdaa. Qofka markuu jirkiisa uu dhaawacmo, wax gaadho, sida badan wuu iska raystaa. Laakiin marka xanuunada qalbiga iyo jirka qofka uu taabto, maskaxda laga galo oo shayaadiin ay jirka ay degto, way ka duwan tahay xanuunadaasi kale aan soo tilmaanay. Waxaa muhima marka qofku doonayo inuu dawo uu helo, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u cararaa xaggiisii. Waxaa laga rabaa awal shay toobadkeen, waa inuu Ilaahay ugu toobad keenaa, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibaa, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa dawada haya ku kalsoonaada kalaamkiisa Rabbulcaalamiin. Xanuunada ugu xun waa xanuunada aan soo tilmaanay ee lagu magacaabo al amraad alruuxaaniya, sida sixirka ka mid ah, isha ka mid ah, xasidka ka mid ah iyo wixii kaloo la mid ah oo sokortii, dhiikarka inta ugu badan ay ku yimaadaan jinka iyo muxuu ahaa isha xasidka ah. Dawadeedu maxay noqotaa? Sida badan waalidiinta haddii marka cudurrada noocaas oo kale ay u dhintaan, ubadkoodina way u dhintaan, dhaxal bay ku noqotaa. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa oo xanuunada noocaasi ka sheeganaya inaanayn ilmahooda aynan u horseedin, in carruurtooda aynan u horseedin in dhaxal uu ku noqdo amraaddaas iyo xanuunadaas. Bal waxaa waajib ah inuu qofka intuu nool yahay uu iska daweeyo xanuunadaas intuu kari karo. Waxaa la iskaga daaweynaya waa Qur-aan Ilaahay. Kalaamka Ilaahayna wuxuu u baahan yahay qof aaminsan, qalbigiisa Qur-aanka degay. Adigoo cibaado Ilaahay aan ku toosnayn, si salaaddii oo kale gelibgelibaad ku tahay, xanuunkaasi kaama fogaanayo. Haddii intaa Qur-aan lagu saaro oo aad maxaan ku rahay salaaddii gelibgelib aad ku tahay, oo soonkii aad soomaynin, oo muxuuha qaraabadii aad u roonayn, oo deriskaaga ay kaa sheeganayaan, xanuunkaasi kaama tegin. Si kasta Qur-aan ha lagu saaro, wuu kugu soo noqonayaa. Marka waxaa laazim ah in qofka garanaya dhibta meeshay ka haysato, aqoon u leh, inuu iska dawy waddadu iskaga daweyn lahaa. Intaasi waxay tahay waddada ugu saxsan uguna fiican oo qofka uu isku cilaajin karo. Adigoo macsi ku dhex jira dawo ma raadin kartid, ma helaysid. Waa in marka ugu horrayso ciladaasi iska saartaa. Ciladaasi markaa saartid ayaa kuu sahlanaanaysaa in Ilaahi subxaana wa tacaalana Qur-aankiis daawo uu kuuga daro. Taasaan inoo dardaarana insha Allahu tacaala. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Kaliibkaygan hadduu idin soo gaadho, walaalka adig kula midka ah ee xanuunsan ama doonaya, daawanaya, ee u baahan inuu waddada ugu sahlan uu u maro inuu isku cilaajiyo, u gudbi kuna share garay walaalo dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.